Kauntiga Wajeer waxa uu ka mid yahay 11-ka kaunti ee saameynta weyn ay ku yeelatay abaaraha ka jiro meelo badan oo dalka ka mid ah.
Roob la'aan baa jirtaa oo ilaa 20 sana roob la'aan, roob quman lama helin ilaa 20 sano. 20-kaas sana roobkaa isaga ahaa aanan la helin ayaa cimilada ay aad u hallawday, oo xataa quracdii ayuu angageen oo geedihii geela uu daaqi lahaa ama cawsba aanan jirinba, caws iska daayay. Marka sidaa darteed Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu roobkaa Ilahay noo soo fududeeyo. Dowladdana waxaan ka codsannay, aan aadna ugu taagannahay madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo dowladdaba iyo dowladda madaxweynaha iyo county government ma aan aad iyo aad aan rabnaa inaan ugu riixno in ay ummaddan wax u qabtaan. Haddaanay u qabanin, shuruucda waddanka ayaa la jabinayaa. Taa iyada ahna baarlamaankan la istaagaynaa. Qofkii ku dhintaa halkan, dowladda waa in ay noqotaa in ay iyada responsibility ka qaadataa ama ay xilkaa qaadataa. Qofkii ku dhintaa abaarahan, xoolihii ku baaba'aana, dowladda waa inay u istaagtaa dadka ayaga xoolaha ka baaba'ayo saboolka noqday wax loo.
Dhanka kale, abaartani ayaa galaafatay nolosha duunyada iyo duurjoogtaba, iyadoo saameyn ku yeelatay nolosha dadka xagga dhaqaalaha.
Taas haddana waxay dhashay in laisku dagaalamo amaba dadka ay ku murmaan waxyaalihii yaraay oo maaragtay ama caws noqoya ama biyihii. Hase haatee dhib weyn oo hadda dhacay oo dad isdil ma dhicin, laakiin waa kolleyba waxyaalo saasoo kaloota oo muran amaba sarireex waa dhacday. Marka taas inaan adduun weynaha aan ogeysiino ayaan rabnaa dhibka dhacay xagga caafimaadka dadweynaha, gaajada meeshii ay gaartay, xoolaha caafimaadkooda iyo wixii laga qaban lahaa. Marka annagu haddaan ahnay countyda, annagoo kaashanayna marka dowladda sare iyo NGOska iyo international organizationska, annagoo kaashanayna, waxyaalo badan baan ka qabanay ka hortagga abaarta.
Waxaa sidoo kaleeto walaac laga muujinayaa tirada duurjoogta ee abaarahu ay saameeyeen, iyadoo dhanka kale tiro geriyo aad u tiro badan ay sababsadeen gacanta ugaarsatada ka bicmishtiro hilibka geriga. Xasan Nuur Cilmooge, Telefishinka NEB, kauntiga Wajeer.